Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kaara oo aanu la yeelanayno Xudayfi Maxamed Ciise. Xudayfi waa wiil dhalinyaro ah oo markaas hal abuura. Dhawaan waxa uu aas-aasay barnaamij la yiraahdo Xisaabiye oo habka online-ka ee wax loogu xisaabsanayo uu bulshada Soomaalida ugu talagalay. Xudayfi, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Ugu horeyn marlabaadkana bal waxaad inoo sharaxdaa barnaamijka Xisaabiye.
Barnaamijkan Xisaabiye waa barnaamij ganacsiyeed kaasi oo kaa caawinaya inaad ganacsigaaga si fudud aad u maareyto, maareynta meel walba adduunka joogto. Tusaale haddaan kasoo qaado barnaamijyadii hore ee aan isticmaali jirnay, sida tusaale hal iyo laba haddaan soo qaato barnaamijkii aan caanka u naqaano QuickBooka. QuickBooka ciladuhu lahaa wax kamid wuxuu ahaa desktop application, isla markaana datadaada aad hal computerkaaga dhex dhiganaysid, kadib mar walba aad backup ka qaadanayso. Sidoo kale QuickBooka ciladuhu leeyahay waxaa ka mid ah, markaas haddaan hal iyo laba aan ka hadlo, computerkaaga haddaan maanta backup aadan ka qaadan ama inaad datada haddaan ka shuban, computerkaaga datada way kaa gubanaysaa. Sidoo kale QuickBooka ciladuhu lahaa waxaa ka mid ah markaas in computerkaaga uu kuusan kuu kala lahayn qeyb maamul iyo qeyb shaqaale iyo qeyb macaamiil intaba uusan kuu lahayn, oo markaa waa system isku dhex yaacsan markiiba. Run ahaantii QuickBook waa barnaamij aada u qaaliya oo ganacsadana aysan ka bixi karin. Waa 3000, 13,000 ilaa 14,000 oo dollar wey, markaas aysan ganacsada ay ka bixi karin, isla markaana u baahan in la jaan qaadaan systemyada marka adduunka jira, oo yani ha noqoto hadda systemyada laga isticmaalo adduunyada hormaray oo kale. Marka barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore, horta waa barnaamij online runtii, oo ganacsadaha yani awal dhibaatada ganacsada ka haysta waxay marka u baahan yahay inuu yani datadiisa uu la socdo 6 biloodlaha ama sanadlaha, in hard diski loo qaado ama flash marka qof sii baxaya lagu dhiibo. Barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore, yani marka ganacsadaha meel walbuu joogo si dhib yari uula soconaya ganacsigiisa, maalin walba waxaa la gaday, wixii baxay iyo markaa wax isaga soo galayba. Haddaa intaan ka imaado, barnaamijkani waa barnaamij runtii aada u fudud. Barnaamijka QuickBooka dhammaan xarumaha isticmaala, xarumaha ganacsi waxa isticmaalo, cisbitaalada, dhammaan dadkii waa isticmaala si standard adduunka. Marka wuxuu leeyahay adduun qof walba marka system buu leeyahay, ganacsatadoo kale system gooni buu leeyahay, cisbitaalka system buu leeyahay, cliniga system buu leeyahay. Marka barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa barnaamijyadan ku diyaariyey maado 6 bilood aan dhiganaya loo yaqaano bootcamp ama loo yaqaano, isla markaana iga caawin dhammaan dad macalimiintii markaas ii dhigayay iyo khubaro accounting intaba.
Marka inaad barnaamijkan keentid sabab kugu dhaliyay maxay?
Sababta igu dhaliyey waa aniga hore kugu soo sheega oo ah in ganacsatadii ay dhib kugu haystay haddii maanta computerka oo kale maanta error ama ciladii ku timaado, Ilahay kuma keene, inuu markiiba datada aad weynayso. Isla markaana tusaale ganacsatada labay u kala baxda, kuwa QuickBooka markaa iibsada. QuickBooka waxaa la iibsadaa 6 sanadle. Sanadkii markaa iibsata, hadduu kaa dhaco datadaadii wuu lose garaynayaa, ama inuu computerkaaga short ku yimaado markaas uu kaa xumaado, labadaba. Marka barnaamijkan uma baahna inaad file meesha dhigto, in computerka meel laga saaro, si oo hab online ayaa ganacsiga ugula soconaysa meel walbaa joogto, shaygii la gado in storeka laga jaro. Markaa si walba oo yani dakhli kuu soo gala, akoonadaada wax soo gala intaba aad la socon karta si hab online markaa.
Marka dadka ganacsatada ah qaab noocee u isticmaali karaan barnaamijka? Waa barnaamij cusub, seebay u fahmayaan barnaamijkan faa'iidadiisa iyo isticmaalkiisa?
Runtii haddaana nahay yani ganacsatada, yani haddii ganacsatada runtii in yani iyagii marka hore tijaabiyaan barnaamijkani oo qaab hab on yani hab free ah ay yani bilaasha ay u isticmaalaan, markaas ayna la arkaan barnaamijka qaabkuu yahay. Barnaamijka markii ugu horeysaan ii sheegay wuxuu soo shaacbaxay bishii December aakhirkeedii, isla markaana Boosaaso aan kusoo bandhignay. Hadda 18-ka bishan oo January 2021-ka lagu jiro ayaan kusoo bandhignay Garowe. Marka barnaamijkani waxaan rajeynaya in ganacsatada markaas ay qaato noqdo barnaamij ay Soomaali leedahay markaas.
Ganacsatada inta badan waxay wax ku xisaabsadaan buug iyo qalin iyo sida xisaab dadka hore inta badan Soomaalida. Marka ma eegtay ama ma qiyaastay dadka ganacsatada ahee barnaamijkan isticmaali kara ama ka faa'iideysan kara waa dad intee la eg oo ay la qabsan karaan?
Run ahaantii waxaan la diriirina waxaa ka mid ah yani awal dadka waxay isticmaalaan horta badankood hadda ganacsatada 80% waxaa la isticmaalaa combyutero, in datada computer Excel lagu qoro, in la koobiyeeyo, in la sii diro. Marka datooyinka meesha waxaa ku imaanaya losing. Marka Ma u malaynaya hadda qof weli buug isticmaalay inuu jiro. Hab hadduu jiro, yani inaga hadda waxaan diyaarinay buugaag baan ka diyaarnay iyo documentiyo, isla markaana oo qofka aan yani uu ka akhrisan karo ama ka daabacan karo. Waxaan isku daynay inaan tagno xarumaha yani waxbarashadoo kale si aan u siina buugga oo iyagana u noqdo sida QuickBooka camal manhaj markaas ku darsan manaahijta Soomaaliga oo kale, yani manaahijta jaamacadda oo kale, koorsooyinka QuickBook oo kale in la bixiyo maadadan oo kale baan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo.
Marka haddii aad soo sheegtay QuickBooka ama systemkii hore ee habka online-ka wax loogu xisaabsan jiray khasaaraha uu leeyahay ama ganacsatada kaga imaan kara, kan laftarkiisa maxay yihiin caqabadaha ee dadka uu ku keeni karo?
Run ahaantii horta haddii imaato wax carqalada, markaas inagiiba markaa u joogno xalinayna oo markaa develop garaynay barnaamijka 100 wuxuu yani 100% waa guarantee oo markaas waxaa la siiyey shahaadooyin caalamiya markaan diyaarinay, si shahaadooyin caalamiya markaa la tijaabiyey. Hadda si hawada wuxuu ku jiraa muddo dheer, waxaana tijaabinay waqti badan. Markaan waxaa isku dayay dad programmers intaba inay tijaabiyaan, shirkado waaweyn oo kale markaa inay datadooda soo geliyaan oo yani ay fiiriyaan barnaamijkan capacityga uu xamili karo, isla markaana isla garanayo noqon karo barnaamijkan barnaamij dhammaan dadka ay ka wada faa'iidaystaan.
Weli ma jirtaa cid ganacsato ah oo tijaabisay oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ee barnaamijkan inuu yahay barnaamij?
Waxaa jira ama marka hadda xarumo ku yaala magaalada Boosaaso oo kale iyo hadda Garowa aan waqtiga yar aan joogno, xarumo aan u siinay si bilaasha temporary markaasi inay u isticmaalaan barnaamijkan oo markaa ay tijaabiyaan oo feedback fiican nooga soo celiyaan bilaha soo socota.
Waayahay, marka adiga uun miyaa barnaamijkan wada mise waxaa jirtaa team baa tihiin oo dad kale oo kula shaqeeya?
Aad baa mahadsantihiin. Barnaamijka horta markiisa hore waxaa haddana igala shaqeynayay, sida marka hore aan ka dhawaajiyay bilowgii, macalimiinteydii xiisadan iisoo dhigay programmingka ama waxaa loo yaqaan codingka. Waqtigii intaa la ekaa iyaga isoo caawinaya juhdigan. Markii ugu horeysaan arkay baahidan inay ka jirto wadankeena oo ah yani in loo baahan yahay system markaa looga maarmo oo loo xaliyo barnaamijyadii hore, ayaan isku dayay markaas inaan la wadaago macalimiintii markaa ii dhigay. Run ahaantiina noqdo buuggan ku diyaariyay maadadaas markaan dhameynayay, isla markaana kadib aan ku sameyn development badan aan ku sameeyey. After 4 bilood oo kale inaan development ku sameeyey, aan sii horumariyey barnaamijkii oo markaas noqday barnaamij runtii aada u ballaaran oo mar walba qof walba aaraa uu kusoo darsanaya ama ra'yi qof walba aan tusno ra'yi cusub kusoo daraya. Accountingka, qaybta xisaabaadka, dad master nagaga qayb qaadanaya. Hadda waxaa jiray team runtii kala soo bandhigay magaalada Boosaaso oo hadda weli ka shaqeynaya barnaamijkan inay xaysiiskiisa iyo waxaa sameeya. Hadda magaalada Muqdisho oo kale team baa ka shaqeya, isla markaana iyo Garowa intaba. Marka waxaan rajeynaya inuu dhammaan uu gaaro barnaamijkan Soomaaliya keyga uu noqdo barnaamij iyo dhammaantood Soomaalida ay wada isticmaasho.
Waayahay, marka waxaan rabnaa barnaamijkan intii aad waday caqabadaha ka waran, wax caqabada makaala kulmeen hadday tahay barashadiisa iyo hirgelintiisa iyo hal abuurkiisa?
Barnaamijka runtii markii laga yimaado yani carqalad, yani in horta dadkeeni la fahamsiiyo ayaa aada u adag. Sidaan hore ka dhawaajiyo oo kale, inaan u tagno jaamacadoo kale si barnaamijkan ay si temporary loo bixiyo oo dhammaan la fahansiiyo dadka. Isla markaa dadkeena kuma baraarugsano, waayo barnaamij horebaa haysta ama shirkada waxyaalo Excel ha noqdo in la isticmaalo. Marka barnaamijkani waxaan rajeynanaa inuu noqdo yani dadka o dhan aan fahamsanin mid mid. Carqaladaha ugu badan kala kulan waxay tahay dadka inay dhahaan, "Niyow, barnaamijkan yani maba naqaana." Yani waa run dee, barnaamij waxbaa la bartay, wixii la bartay waxa way kan in sidoo kale in loo barto. Marka habkii kii hore usoo galay camal inaan usoo gelino, si saan kuu sheegay inaan bugaag ka diyaarinayo kale, bugaagtaas aan ku shaacino dhammaan magaalooyinka Soomaaliya o dhan si dadkana ay u bartaan una fahmaan.
Marka waxaan rabaa, haatan adduunku waa isbedel baa yimi oo dhinaca teknolojiyadda aada maaragtay dadka bulshada usoo fahmayaan. Marka dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada laftirkooda si ay ula qabsadaan nidaamkan cusub ee haatan ay dunida u guurtay iyo hal abuurka iyo teknolojiyadda, maxaad fariinta u diraysa, maxay tahay?
Runtii barnaamijka mar koowaad aan isku dayay waxay ahayd yani wax nooga keen anaga fikir bay ahayd. Horta waxaan leeyahay, horta wax adagi ma jiro. Waxaan dhalinyarada ama faci ama da-deeda ama iga weynba waxaan ula talinaya waxay tahay in laga faa'iidaysto hal abuur, in laga baxo waxyaalaha hadda aan isticmaalno.
Runtii waxaa jira weli waxyaala aan ku tiirsannahay baa jira oo wadamo ajaaniba leeyihin. Saa arkaysa hadda maalin dhaweed, haddaan kasoo halma ama laba kasoo dhawaajiyo, shirkadda WhatsApp oo kale, in ayaan dhaweed ay tiri xogiin oo kale waa la baahinaya, isla markaana adduunka o dhan sida Turkiya, wadamada kale ay u guuraan applicationo cusub. Isla markaa waxa ula talinaya waxay tahay dhallinyaradeena ama dadkeena aan yacni markaas caqliga Ilaah u saaxiibka u ah inay sameeyaan barnaamijyo oo looga baxo barnaamijyadii hore ee ajaanibta aan isticmaali jirnay, oo ay samaysano barnaamijyo inaga aan leenahay, markaana looga baxo baahiyadii hore ee loo qabay kuwii hore.
Marka barnaamijkan Xisaabiye aada bilowday, kalsooni intee la eg baad ku qabtaa ama rajada aad qabtid intee la eg tahay inuu noqdo barnaamij guuleysta oo yoolkii aad markaasi uga kol lahaydeen gaadha?
Barnaamijkan horta waxaan rajeynaya inuu noqdo horta barnaamij dhammaan horta geyiga hay isticmaalaan, innagana inta kaaraankeena ama awoodeena inaan dhammaan meel walba u gaarsiin karno ama ku baahin karno inaan ku baahino oo aan socodsiino, sidaan yani u noqon lahaa barnaamij aan la wada isticmaalo oo lagu kalsoonaado. Kalsoonidana inaga ayaa abuuri karnaa kadib aan xataan gaarsiino wadamada jaarkeena, inaan gaarsiino, aan ku faano barnaamij cusub inaan lasoo baxnay, isla markaana ay arkaan. Aad ba mahadsantihiin. Barnaamijka kuma koobna Puntland keliya, wuxuu ku kooba yani waa barnaamij dhammaan ay qof walba u baahan la siin karo, meel walbuu adduunka joogo la gaarsiin karo, lagu tababari karo, qaab walba ha ahaato, isla markaa qof u dhow ha ahaato, intaba inaan ku tababari karno, markaa ku training garayn karno.
Waayahay, ugu dambeyntii Xudayfi, ganacsatada fariinta aad u diraysid ee ku aadan isticmaalka barnaamijkan ama habkan cusub muxuu yahay?
Waxaan ula talinayaa ama waxaan u sheegaya waxay tahay inay ganacsatadeena aynay iska daayaan barnaamijyo yani ajaanib ama qurba laga leh, isticmaalaan waxyaalaha yani dhalinyarada develop garaysa, si ay ugu dhiiranaadaan dhalinyaro anoo kale ah ama yani ama ka weynaato ama ka yaraato, in iyagana ay ku fakiraan barnaamijkayga ama kasii weyn inay sii sameeyaan, markaan si maskaxda dhalinyarada u noqoto waxyaala markaas laga hirgeliyo wadanka, waxyaala anaga lena. Ganacsatadan waxaa ula talinaya waxay tahay inay isticmaalaan barnaamijkan oo ah barnaamij ka fudud hababkii hore, oo markaan insha Allah la wada arkaan dhammaan ganacsatada, si aan u siina si bilaash ay u isticmaalaan. Waxaan leeyahay dhammaan qof walba barnaamijka u baahanne wuuna la soo xiriiri karaa markaas.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.